Yaasha gobolka, jaamacadaha, guddoomiyihii degmada waxbarashada, isuduwihii diintii awqaafta, macallimiinta, ardayda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suxufiyiinta, Ilaahay baa mahadle, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inagoo farxad u dabaaldegayna, jaw qurux badan oo rooban oo saxan saxa udgooni noo socota aynu xafladan u dabaaldegayno. Waxaan hambalyo u dirayaa ardayda form fourka 2019-ka iyo 2020-ka ee loo dabaaldegayo maanta, oo aan odhan karo Somaliland bay sumcad u soo hooyeen, gaar ahaana gobolkeenna, kasii gaar ahaana Arabsiyo, oon odhan karo maarki sare ayay ku wada baaseen. Waxaan leeyahay wiilaliyo gabdhaba hambalyo, hambalyo, insha Allah bismillaahi kariim. Ardayda waxaan u sheegayaa dardaaran waxa u dhammaystay hooye Saynab oo waalida ayaa dardaaran dhammaystay. Anigu waxaan idinku dhiiri gelinayaa inuu qiimo gaara ama ahmiyad gaara shahaadada dawliga, ardayga shahaadada dawligaa sitaa inuu qiimo gaara leeyahay. Hadduu scholarship u baxo, hadduu meel kale, hadduu dowlad ka shaqogalayo, inuu ahmiyad gaara leeyahay markuu shahaado dawliga sitaa. Ha fududaysanina secondary-ga dawliga. Hambalyona waan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ku dayda, tusaalaha idiin noqdaan. A+ iyo B+ maydhan baa la sitaa, maarka sare weeyaan, rikoorkaa la jebiyey. Gobolkeena iyo degmadeenaba aan sumcad u hoyno, insha Allah bismillahi kariim. Dardaaran waa laydiin dhameeyey, waktigaa gaaban, madaxda badan baa iga dambaysa. Dhammaantiin baa hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.